Madaxweyne Waaraan noo yiri. Intaasaan ayaantan isku guubaabinaynay. Waxaan keliya hoo yaroo ku kordhinayaa, Soomaaliyay, Soomaaliya waa jabtay, waa la baaba'ay, ma noolin. Aniga maanta maalin ay ka liidato weliga sooma arkin. 90-kii baan joogay, 2000 baan joogay, ka hor baan joogay, 50-aadkii, 60-aadkii baan joogay. Weligay maanta maalin ay ka liidato ma soo maraan kana jaban tahay. Haddaanaan u kicin oo aan loo istaagin, meelna ka soo qabtay in la arkayo malayn maayo. Wixii alaal ahaa guwaabadii madaxweyne Waaraa soo maray, anugu waxaan ummadda Soomaaliyeed ku guwaabinayaa, anigu xoolahaan arkay ceel ay biyo ka cabaan ma gaarayaan. Sida loo fakarayo maalinba maalinta ka dambaysa ruuc baana dhacaya, ruuc baa hoos u dhacna halkii kor loo kori lahaa. Maanta inteeda madaxdaa oo uu noogu wen yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inteeda kale oo ka hooseysaba, inta wasiirada, cid kasta oo madaxa oo Soomaaliyahay, maanta waxaa loo baahan yahay inaan geed saarano wax alaaliyo quruurkeygii iyo maaragtay maxaa la oran jiray qabkeenni aan meel dhigano. Xoola haddaan rabnay aan iska ilowno, aan guntiga dhiisha isaga dhigno. Dalka difaaciisa iyo dadka nooleyntiisa ha loo gudbo. Sidaasi ma aha, laguma sii jiri karo. Magaalada Xamar ayaantan waa ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jideedkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay. Waa sida Waara u sheegaya, qof walba gurigiisu maxbuuska yahay. Saasoo ay tahay baan la nabadgelin. Halkii jidoo noo furnaa bay ahayd wixii maalintii labada qarax ka dhacday ama saddexda qarax ay ka dhacday maanta. Waa halkii jidoo furnaa oo ciidankoo dhan isugu geynay. Anuu garan maayo si lagu sii badbaadi doono haddaan tala meel la dhigan, ma garan karo. Xamar baan u jeednaaye inta dibadda jirtaana waa ka daranta. Gobolladan ka nimid wax yar baa ka badbaada, ka fayow. Inta fayoobina abaar iyo gaajo u baksaday, waa laga guuray. Intii kalena qol baa haysta. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, Soomaaliya fadhiga ha laga kaco, ha loo istaaga dalka. Inta gudaha joogta iyo inta dibadda jirta, inta nool, inta waxhaystay, intaan haysanaya, inta madaxdaaba, kuwa ciidamada ah, cid walba, Soomaali ha la badbaadiyo. Weel bay kusii dhacaysaa, ha la soo qabto. Hadal kaloo badan anuu caawa ma hayo. Annaga caloosheeda Ilaahay isku fayoobeeyo, waa heshiinaynaa. Wixii jiray maaragtay waa iska iloobi doonaa insha Allah. Ilaahay maaragtay hanaga dhigo kuwii boggooda burcad isku maro. Waxaan ku gabangabeynayaa hadalkayga, Ilaahay hanaga najeeya wixii dhibaato ah. Maanta aan guntano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.